Waxaa qadka taleefonka iminka si toosa ugu jira gudoomiyaha dalada Soomaalida ay ku mideysan yihiin Efson, Doctor Cali Awaare. Ugu horeyn, Cali Awaare, kusoo dhawow Universal. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa iiga warantaa dhalinyarada Soomaalida ee iminka la sheegayo in la celinayo oo lagu celinayo magaalada Muqdisho, maxaa kala socotaa?
Garyare, aadaad u mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inaad na soo wacdo oo fariintan ay gaarto dadka Soomaalida, gaar ahaan weliba dowladda Soomaaliya. Maanta waxaa guddiga IFSAN dalada soo gaartay in dad Soomaali ah oo la sheegay tiradoodu inay gaarayso 16, adigu 10 ilaa 16 qof la rabo maanta in laga duuliyo si qasab ah. Warkaa faham, si qasab ah oo tarxiil ah in looga duuliyo halkan garoonka diyaaradaha Schiphol ee magaalada Amsterdam oo lasii mariyo wadanka Turkiga, dabadeetana Muqdisho la geeyo. Dadkaasina waa dad wadanka yimid sanadihii lasoo dhaafay, waxay weydiisteen magangelyo ama qaxootinimo, dabadeetana sida ay leeyihiin codsigoodii lasoo diiday oo halkan laga ogolaa waayo. Kadibna dadkaas sida ay leeyihiin hadda waxay la galeen, sida la sheegay, heshiis wadahadal dheer kadib oo muddo dheer socday, iyagoo tix raacaya heshiis dowladda Holland mar hore dowladdii Shariifka sanad hore 2000 iyo adigu intii dowladdii Shariifka heshiis waxaa jiray dowladda Holland ay la gashay dowladdii madaxweyne Shariif oo ahaa in dadka si qasaba lagu celiyo. Waxay tix raacayaan heshiiskaas isaga ah oo hadda dowladda jirta ee Xasan iyo prime ministerkii hore ee Saacid iyo prime ministerka hadda joogaba in muddo ah ay ku dadaalayeen in heshiiskaas jiray wax laga bedelo, sidaas darteedna la joojiyo dadka qasabka ah. Laakiin dowladda Holland waxay mar walba ku dadaalaysay wax ka bedelkaas in la dedejiyo oo dowladda Soomaaliya ay ka hesho ogolaansho ah dadka in qasab lagu celiyo. Arrintaasi muddo dheer ay socotay, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa jira in bishii November maxkamadda ugu sarreysa wadanka Holland inay soo saartay go-aan oo ay ku sheegtay dadka Soomaalida ah ee magangelyo doonka ah ee dacwadeedu dhammaadeen ee xabsiyada ku xiran ee la rabay in la celiyo inaysan muuqan weji lagu celiyo, aan lasii hay karin xabsiyada oo lasii daayo. Isla maalintii go-aankaas la gaarayay ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay jirta arrin cusub oo maxkamaddu aysan ogeyn oo ah inay dowladda Soomaaliya heshiis la galeen. Sidaa darteed wuxuu yidhi, anagoo heshiiskaas cusub tix raacayno siyaasadeena ku aadan dib u celinta xoogga ah dadka magangelyadoodu dhammaatay, waxba kama bedelayno, waa sii wadaynaa. Sidaa darteed baarlamaanka Holland ayaa arrintaas su-aalo wuxuu ka weydiiyey wasiirka ama wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee cadaaladda, ninka loo yaqaano Teeven. Haddaba wasiirku asoo ka jawaabaya warqadii baarlamaanka Holland ay u direen ayuu waxa uu maaragtay jawaabtii ku bixiyey inay jirto arrin cusub bishan Octoobar, in dad kale oo ka socda wadamo kale iyo dowladda Holland ayagoo kaashanaya safaaradda Holland ay ku leedahay Soomaaliya inay tageen Soomaaliya, islamarkaana iyadoo la tixraacay heshiiskii hore, heshiis uu jiro, heshiiskaasna dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa ka warqabo wasiirka amniga qaranka. Sidaa darteed arrintaas cusub oo ah ogolaanshaha ay ka haystaan dowladda Soomaaliya ayaa hadda dadejisay in dadka Soomaalida ah si tarxiila oo qasab ah, iyagoo kaamanka ku jira oo aan ka warqabin, inta lasoo qabto Oo maaragtay la tarxiilo.
Waa tahay. Cali, aan kaa dhexgalo, wasiirka amniga soo hadal qaaday. Wasiirka amniga xaggee kasoo geli karaa uga banaan dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo sharci weydiistay oo sharci loo diiday, haddii uusan madaxba ka ahayn wasaaradda socdaalka?
Anigu waxaan kuu sheegayaa, haddii aad ila socotay, in wasiirka amnigu meesha uu soo galo arrintaas waxa ay ka timid maxkamadda sare ee wadanka Holland markii ay go-aan ku gaartay oo ay tiri dadka Soomaalida ah ee aada rabteen inaad celisaan ee xabsiyada ku jiro, maadaama weji lagu celiya uusan muuqan, sii daaya. Isla maalintaas ayaa wasiirku wuxuu ka dhawaajiyay inay jirto arrin cusub, waa wasiirka wadanka ee Holland. Baarlamaanka Holland aa su-aalo weydiiyey macnaha oo layiri, wasiir, arrinta cusub ee aada sheegtay keen. Haddaba wasiirka Holland arrimaha amniga iyo qaxootigu asoo ka jawaabaya arrintaas, warqadii uu qoray ayaan anigu akhriyey. Warqadaasna waxaa ku taala in dowladda Holland iyo wadamo kale in iyagoo safaaradda Holland ay ku leedahay Nairobi inay tageen Muqdisho oo ay macnaha dowladda Soomaaliya, dabcan dowladda Soomaaliya markii lagu leeyahay dowladdu waa ballaaran tahay.
Laakiin waxaa meeshaas lagu magacaabay wasiirka amniga inuu jirto arrin cusub. Macnaha waxaa marka wasiirka amnigu kolley xagga dowladda wuu uga warqabaa arrintan, halkaas ayuu kasoo gelayaa, iyaga ayaana sheegay
Hadalkaa caddaynaya wasiirka amniga Soomaaliya miyaad ula jeedaa?
wasiirka amniga Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaan rabaayoo kale inaan wax kaa weydiiyo dadkan hadda waxaad tiri xoog baa lagu celinayaa. Ilaa hadda yaa ka hadlay arrintaasi oo haddaad aad ogtihiin jaaliyadda Soomaaliyeed aad ka warqabtaan oo tilmaamay sida aysan dow ahayn in dad aan xoog lagu celin karin?
Of course, dalada guud IFSAN, ururada qaxootiga u dooda, hay-adda Amnesty, abukaatayaal, intaba waa laysku dayay arrintan in la joojiyo oo ayna hore u socon. Hase ahaatee macnaha dadaalkaasi ilaa hadda waxba kama bedelin, oo dadkii waxay leeyihiin maanta ayaa la dhoofinayaa iyadoo lasii marinayo waddanka Turkiga.
Wax xiriira ma la samayseen dowladdii Soomaaliya, maadaama aad daladii guud madax u tahay Soomaaliyeed, ama gaar ahaan waaxda immigrationka ama socdaalka ee magaalada Muqdisho oo ah meesha lagu wado in beri laga dejiyo?
Maya, maya, nooma suurto gelin, laakiin waan ku mashquulnahay inaan raadino haddii aan cid heli karno dowladda Soomaaliya. Dabcan marka dowladda laleeyahay, dowladdu way ballaaran tahay. Dowladda cid inaan raadino waa isku dayeynaa si arrimahan aan ugu sheegno, aan ugu wargelin. Intaa waxa dheer in dowladda Holland ay damacsan tahay maalin walbo Axad ah in dad Soomaali ah la tarxiilo oo si qasab ah lagu celiyo. Sida aad og tahayna, dad fara badan oo qaxootiya ayaa waxay joogaan wadanka gudihiisa, dad kale waxay ku sugan yihiin Nairobi, dad kale waxay joogaan Yemen, Ethiopia. Marka in dad halkan 8000 oo kilomitr kasoo fogaaday in si qasaba lagu celiyo raalli ka ahayn, dowladdu dadkaas nabadgelyadooda yaa damaanad qaadaya? Mase arrintaasu ma hagaagsan tahay? Marka qof walba wuu jecel yahay wadankiisa inuu ku laabto, Garyare, iyadoo cidna nolosheeda, laakiin tarxiilku wax hagaagsan ma ah iyo qasab.
Su-aasha waa tahay. Su-aasha ugu dambaysaa raba waa su-aasha ugu dambaysaa raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, hawshan ma aha wax cugub ah oo bilowday imika. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa sidan oo kale loo soo hadal qaadayay dad lagu celinayay qasab oo looga dejinayo dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeedna mar waliba waxa ay ka hadashaa marka ay sidan oo kale ay qayladhaantu usoo baxdo. Marka wax idinkaga degsan oo ka hortag ah oo arrintani xaqiiqdeeda dhabta ah looga gungaari karo miyaad weydeen ilaa iyo imika?
Arrimahan marka laga hadlayo, dadaalo fara badan way jiraan, macnaha oo jaaliyadu ay samayso ama dad individual ah, laakiin muhiim ma aha mar walba in mediaha loo soo bandhigo. Laakiin arrintan oo kale hadda waa arrin mudan mudnaanteeda in lasoo bandhigo. Arrinta hadda aan kuu sheegay oo ahayd madasha ugu sarreysa.
Laakiin Cali, markii dad la tarxiilayo miidiyaha waa la soo hadashaan idinkoo tilmaamaya inay muhiim tahay. Marka kaleba maxaa diidaya inay la socdaan sida xaaladdu tahay?
Walaal, marar badan annagu waa u sheegnay, mediahana waa ka sheegnay arrimaha dadka qaxootiga ah, xataa dowladda Soomaaliya fariimaan u dirnay, dad baarlamaanka ku jiraan la hadalnay. Marka arrintaa lagama jiifo, laakiin waxaad ogaataa mar walba, Garyarow, arrinta xoogga ah oo dadka qasabka lagu celinayo iyadoo aan ogolaansho laga helin wadankii dadkanu asalkii ay ka yimideen way adkaanaysaa. Taa waa inaad fahamtaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cali Awaare, guddoomiyaha dalada Soomaaliyeed EFSON, oo qadka telefonka ugu warramayay telefishinka Universal TV. Aad baad u mahadsan tahay, Cali.
Adaa mudan walaal, calaykum salaam.